سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا ليه.
فرحانين
Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi dhammaan meel kastoo dunida dahbida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay dushiina ha ahaato. Waxaa jeceshiinoo jannada ugu weyntaan Allah idin sii, muraadkiina oo macsi Ilaahay ku jirin midigta Allah idinka saaro. Dad badan walaala ducooyin soo dalbadaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i lxusnaa bisifaatihi culaa inuu Ilaahay muraadkooda macsida ku jirin, macsida Rabbi ku jirin, inuu Ilaahay midigta u saaro, macnaha Ilaahay ku israaqo. Axbaabi reer ahli dikri dhammaantiin ducooyna walaalaha Ilaahay dartiis idinkaga soo dalbanayaan. Ha loo soo duceeyo wixii owlaad raadaysa, wixii dhibaato kala haysato, wixii murug kala haysato. Ducooyinka ha loogu soo duceeyo qeybka insha Allah. Dad walaala Ilaahay dartiis meesha iskula kulmaanahay, manihin dad maaragta iskugu yimid wax kale. Wax layskula kulmana waxa ugu qiimaha badana waxa waa Rabbulcaalamiinka dartiisa. Qofka markaa u duceysidna malagaa ku dhahayo walaka mithlak. Marka adiga u duceysid, adoo binu aadmi u duceysid, qofka walaalkaaga u duceysid, adigana malagaa kuu duceynaya ku dhahaa walaka mithlak, adigana intoo kale Allah ku siiyo. Marka aan ku dadaalno insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahayn waxaan weydiisanaynaa dhammaanteena inuu naga raali noqdo, jannooyinkiisana nagu casuumo. Bacdil duco, bacdil baraarujin yar, axbaabi, axlaa qisas iyo barnaamijkeenii ahaa qisooyinka aad iyo aad u qiimaha badnaay ee walaalahaas Soomaaliyeed nala qeybsanayeen aanoo gudagalayaa saddex qiso oo qalbigiina aad usoo jiidan doonto. Aan rabaa inaan idinla qeybsado maasha Allah. Saddexdaas qisane wax kale maahan, commentiga xaqou leeyahay asigane qofka walaalka ah kuusoo qoray waqti kusoo geliya, waa inaa waqti gelisaa aad looga faa'iidayo weliba, oo haddana wuxuu kula qaybsanaa ay tahay wax cajiib jiddan ah. Marka wax dad yar inay arkeen aan arkay, dad badanoo waxaa jirto commentiga aan akhrinin, walaalo badan oo commentiga aan akhrinaa jirto. Waxaa jirto walaalo badan oo maaragtay aan qoraalka garanaynin. Marka waxaan jeclaystay inaan la qaybsado inta commentiga waxa lasoo dhigo. Markastana kheyrka ay la qaybsanaysiin ani ahaantayda qaaska ii ah, sida ducooyinka, sida Ilaahay dartiis igu jeceshiin, Ilaahay idin jeclaado, waana idinka warhaya. Qof kastana waa soo akhristaa. Marka aan akhristana qalbigayga saameyn weynay ku yeelataa. Walaaltinimada iyo waxa ay tahay Alla dartiis laysku jeclaado, qiimaha ay leedahay wax dhow ma ahan. Aadaan ugu mahadsantihiin. Marka waxaa noo gudagalayaa qisooyinka insha Allah. Ka raali ahaadaya haddaan korkiina ku aqriyo, macnaha hortiina ku aqriyo waa wax la akrinaa moogtahay, fasiix ma noqonayo. Marka waxaan isku dayayaa inaan inta soo aqriyo aan idiin soo gudbiyo qisooyinka. Cajiib jiddan waaye, dhagaha u fura, commentigaa lasoo dhigay. Aniga gabar abaaye eh ila qaybsatay, gabadhii oo ilmaha maamada caawin jirtay oo malaa'igta operation ku sameyn jirtay, Snapchatkayga lasoo xiriirtay. Snapchatkana taleefona ku kala qaadanay, qisooyinka ku kala wareegsanay. Idinkana waa igala soo qeybgeli kartiin, Snapchatkayga isoo dhigi kartiin insha Allahu tacaala biidni Illahi kariiman, qofka aan haynin markaas taleefankayga. Gabadha abaaye eh Isku Filan ay kusoo gashay. Isku Filan waxay tiri: "Wallaahi sadaqada waa cajiib. Aniga waxaa layga han jira." Markaan soo koobo, halkaan idiin soo dhigi doona qoraalka, dadka inta badan aan akhrisano dushaana usoo saarayo. Waxay dhahdaa abaayo Isku Filan: "Sadaqada waa cajiib wallaahi. Aniga waxaa layga han jiray naasaha xanuun daran, dhakhtar kasta waan tegay, marka daawo kasta waan cunaan dhehe. Muddo 3 sanaa layga haayay naasaha oo aad ii xanuunayeen. Marka waxaa dhacday," tiri abaayo, "inaan anigoo oo iska quustay Facebooka maalin maalmaha kamid inaan arkay gabar Siiriyaan ah oo xaamilo ah oo hotel degan Hargeysa ku yaalo, haysanina waxay cunto, aan arkay, aan Facebooka ka arkay.
Anigana waxaan ka haystay wax dhan $20 lacag gaarayso. Waxaan go'aansaday habeenkii inaa habeenay ahayd inaan waaga markuu baryo u diro 20kaas doolar oo aniga aan xilay xoolo dhanba aan ka qabo, macnaha wax dhan aan ka haysto. 20kii doolar subaxii markaan la gaarana waan u diray. Wallaahi yay leedahay abaayo, wallaahi habeenkii, wallaahi yay dhahda abaayo, waan ka seexan waayay habeenkii. Anyway, lacagtii markaan diray, waxay dhahdaa abaayo, subaxii wallaahi bilaahi tallaahi ma arkin, dib dambe iima xanuuninay tiri naasihi, waan ka reestay, way ii reesteen. Macnaha gabadha abaayo ee waxay nala qaybsatay inay sidaqa baxsatay $20 ee lacag dhan ka haysatay, gabar Siiriyaan oo hoteelku xayiran ay siisay. Kadibna xanuunkii naasaha oo hayo oo daawo kasta u laqday oo 3 sano ay xanuunaya inay ka reysatay, dib dambe uuna u xanuunin. Waxay kaloo abaay noo soo gudbisay, waxay tiri habeenkii markii la gaaro way ku dhaaratay xataa inay ku reysatay, maasha Allah, wallaahi bilaahi tallaahi ay dhahda abaayo, dib dambe uma arkin xanuunkii. Waxay dhahda abaayo, mar kasto waxaan u duceeyaa dadka islaamka ah, caddaan iyo madow aan u duceeyaa. Hadda walaalahayga qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa duco. 4 sano lay qabaa, welina wax ma dhalin, marka in loo soo duceey rabtaa abaayo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala boqorka ku weydiineynaa biasmaa'i alxusnaa bisifaati alculaa, adiga iyo walaalaha kula midka ah, adiga iyo walaalaha kula midka igu xiran iyo inta igu xirneenba, inuu owlaad xalaala ku israaqo. Rabbiga boqorkaa taas usoo weydiinaya, Ilaahay taasaa u weydiinaya, owlaad xalaala inuu kugu israaqo, quratu cayn Ilaahay dusha kuu saaro. Halkaasaa uga baxeyna abaayo. Dadka walaalahayga ah, commentigiina qiimo ula leeyahay, maasha Allah. Waxaan gudagelaynaa Marwa. Marwa Boni gabaran saaxiibana waa aada iskugu dheernahay oo macnaha aan aada iyo aada u jaad garayno amba ku sheekeysano barteena WhatsAppka. Waa gabar qisooyin fara badan ila qaybsata, maasha Allah, ayada dhanba qisooyin socda ah, Ilaah barakeeyo. Qisooyinka ugu waaweynaa, ugu saameynta badnaayay laheede. Waxay dhahday, subxaan Allah, ma aniga keliya ayay qisadan iga oysiisay? Subxaan Allah, ma aniga keliya ayay qisadan iga oysiisay? Waxaan xasuustay, tiri abaayo, summer ayadoo ay tahay oo qiso ayada ku dhacday ka hadlaysaa abaayo marka hore, laakiin qisada ka oysiisa waa qisada gabadha abaayo aan soo daynay, sidaqada. Sidaqaday qusaysaa qisooyinka sidaqooyinka iyo fadligooda. Waxay dhahday abaayo, waxaan soo xasuustay, tiri, hadda kahor ayadoo summer ay tahay oo kuleel badan oo jiro ayaan, waxay tiri, anigoo bas raacaya waxaan arkay nin oo miskiin ah oo cadaan ah, micnaha Yurubtay ku noosha abaayo. Marka waxay dhahday, ninkiian waxaan siiyey cuntooyin iyo cabitaano qabqabow ayaan u gaday. Kadibna wuxuu igu yiri, muslimnaa tahay soo maahan? Haa, muslimnaa tahay. Idinka unbaana tee kargareeya, macnaha idinka unbaa waxna aana xanaanaysiin. Waxay dhahday marka abaayo, taleefon ayaa xaafadda iiga soo dhacay. Waxaa la igu yiri, gabadhayda waxay igu tiri, maanta waan sigtay aad iyo aad, waxaa igu dhici rabay dhagax weyn oo soo dhacay. Marka summerka la gaar dhagaxaana iska soo daadata meelaha gobol buuro buuro camal waa. Dhagax weyn ayaa igu dhici gaaray, maanta waan dhiman gaaray. Xilliga ay gabadhayda sheegayso waa xilliga ninka aan caawiyey. Subxaan Allah, aad ayay qisadan saameyn iigu yeelatay, markastana soo xasuusta. Gabadha abaayay gadaal dambe uga duceynaysaa. Waxay leedahay, abaayo, aad ayaa u mahadsantahay qisooyinka aana la qaybsatay iyo baraarujintaada. Inta kalena anay igu salaamaysaa. Waa kaas ahaa qisadii kaletood abaayo Marwana, halkaasaan uga baxnay. Xawriya Cabdi, Xuriye Cabdi inay taan jeclahay, waxay nala qaybsatay abaayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, runtii ani Allah nimcay, Ilaah ayaa ii nimceeyey sadaqada, waxaan ka kala kulmay waxaan soo koobi karin. Abaayo waxay leedahay, Xuriye Cabdi waxay leedahay, runtii Ilaahay ayaa ii nimceeyey sadaqada, waxaan ka arkay wax aan soo koobi karin. Ramadaankan ramadaankiisa kale guri ma haysanin.
Ramadaankan ramadaankiisa kale guri ma haysan, xaajigaygana shaqa ma haysanin. Haddana alxamdulilah. Ramadaankan ramadaankiisa kale waxay ku tiri abaayo, guri ma haysanin, xaajigaygana shaqa ma haysanin, alxamdulilah. Sadaqo aada iigu qaaliya ayaan bixiyey, sadaqo aada iigu qaali ayaan bixiyey. Aniga ahaanteyda sadaqo aada qaali iigu ahayd ayaan bixiyey. Maanta noloshaydu kum meesha maanta noloshaan ku jiro ma qiyaasi kari. Maantane waa ramadaanka ramadaankiisa kale, maasha Allah tabaaraka raxmaan, nolosha aan ku jirana ma qiyaasi karo. Xaajigayga waa mas-uul sare, guri ayaan leeyahay, mas-uul sare ayaa shaqo looga dhigay, maasha Allah, gurina waa haystaa. Haddana waxaan wax kalaan Alla ka baryayaa, haddana wax kale ayaan Alla ka baryayaa. Abaayo, waxaa Ilaahay ka baryaysid adigaa og. Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa Rabbiga boqorkaa biasmaa ilxusnaa bisifaati culaa inuu kugu israaqo waxa hadday kheyr tahay oo Ilaahay ka raali yahay, inuu Ilaahay kugu israaqo waxaa sugaysid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadday oolaad tahay, hadday wax kala tahaba, maasha Allah. Axbaabii, saddexdan qiso saddex aad iyo aad iisoo jiidatay noqotay xaqiiqatan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisooyinka gabdhaha walaalaha intay rabaan inay la qaybsadaan, Instagramkayga waa iisoo dhigi kartiin, Snapchatkaygana waa iisoo dhigi kartiin. Snapchatkayga halkaan idiin soo dhigay. Marka waa kaasaa, isku baraarujinay insha Allah. Qisooyinka abaayo way noo socdaan. Gabadha abaayo eed qisooyinkeeda aad u fara badana noo yaalo oo raba inaan soo kookoobo. Marka qiso kasta in lagu istaagay fiican tahay, walaalahayga qaaliga, qalad iga fahminina. Qiso kasta in lagu istaago oo waqtigeeda la siiyo u baahan tahay. Hal mar haddaan soo taruuxina, sheeka gaab, sheeka xariir camal ay naga noqonaysaa. Halkii qisaba xigmaday wadataa, halkii qisaba mucjisay wadataa, halkii qisaba waxay wadataa Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa wax uu nooga dhigaayo inay mataqaanaaye aan ku baraarugsanaano ama aan ogaano qiimaha ka dambeeyo, waxa hadafka ka dambeeyo. Qofkan hadda xanuunsanaa dhakhtar ma uusan tegin, waxba ma tegin, macnaha operation inta lagu sameeyo baqaliin ma fiicnaanin. Gabadhan abaayo ee hadda markaan ku istaagno oo wax yaraan idinkaga soo qaadanaa, macnaha oo u baahan muhiim ah, way ka quusatay, dhakhtarkii ka quusatay, daawo ka quusatay, waxba ka quusatay, just sadaqa bisay bixisay, way iska fiicnaatay. Marka haddaan ka boodno, ka waran aan dhahno gabadha sadaqa la baxday, way fiicnaatay, gabadha sanadkan waa fiicnaa. Hadda qisooyinka saas ka dhigno, waxay noqonayaan wax maalaa yacni oo sheeka xariire ah. Laakiin haddaan dhuuxeeda aan dhadhamino oon dhahno gabadhan daawada kasoo quusatay oo maaragtay xanuun 3 sano tacbaan la ahayd, bal sadaqada qiimaheeda iyo fadligeeda waa inaan ku istaagnaa, waa inaan meesheeda ku karaameynaa, waa ilaahay subxaana watacaala boqorkaa nimcadoona siinan aan sida maaragtay oo Ilaahay uga gol lahay aan u sheegno macnaha, axbaabi. Marka gabdho badan waxaa arkay ku dhahayeen.